Inaad qof la tartantid weligaa ilaha waa layska ilaaliyaa. Inaad qof la tartantid, mafahant? Sababtoo eh naftaada tartankaa rabto, naftaada la challenge garey, naftaada la tartan, naftaada horumari, naftaada kaaga baahan yacni awood. Weligaa ilaha ha fiirin qofkaa koreeya iyo midkaa hooseeya, sababtoo adduunkan qofkaa koreeyana mala weynayo, qofkaa hooseeyana mala weynayo. Marka inaad yacni qof la tartantid. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelkayga, magacaygana Hani waaye. YouTube channelka daawanaysana waa Hani Dheeman. Kusoo dhawow haddaan ugu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, like-ta noo saar, waxaan ku dhahay comment ra'yigaada soo dhiibo. Haddaa hore noola joogtayna aad iyo aad waa mahadsan tahay. Soo dhawaada kulligiin. Gabadha gabadhiinii waaye, mininka mininkiinii waaye, niigalama xig, ma fahanteen? Share gareeya, meelaha ku tuurtuura, gabadhiina kala kiciya, ma fahmino? Soo asxaabta, maanta maxaa idiin wadaa? Maanta waxaa rabaa inaa yacni inii siiyo talo. Anigana waa u baahana, idinkana u baahantihiin dabcan. In yani wax lais dhaafsadana waa muhiim, ma fahamtay? Soo marka saddex waxyaabood oo muhiima rabaa inaan yani nii sheego, qof kastana quseyso, ana xataa quseyso, ma fahamtay? Numberka koowaad waxaa waaye inaad tartan samaysid, inaad qof la tartantid. Weligaa ilaha waa layska ilaaliyaa. Inaad qof la tartantid, ma fahamtay? Sababtoo eh naftaada tartankaa rabto, naftaada la challenge garey, naftaada la tartan, naftaada horumari, naftaada kaaga baahan yacni awood. Weligaa ilaha ha fiirin qofkaa koreeya iyo midkaa hooseeya, sababtoo adduunkan qofkaa koreeyana mala weynayo, qofkaa hooseeyana mala weynayo. Marka inaad yani qof la tartantid oo yani aad tirahayd qofkaas waxaasuu sameeyey inaan sameeyo waaye, qofkaas lacagtaasuu shaqaysta inaan shaqaysto waaye, qofkaas saanuu sameeyey inaan sameeyo waaye, yacni waxay noqonaysaa inaad adiga taadi ilaawdid, ma fahmaysaa? Marka qof qof la tartamayana weligiis aliis guul ma gaarayo. Waa inaa marka iska ilaalisaa tartanka. Wax tartan la yiraaho mamnuuc waay, ma fahamta? Haddii aad rabtid naftaada inaad ku kalsoonaatid oo horumar samaysid waay. Haddii kaleeto dhibaatooyin badanaa kaala imaamayso, sababtoo ee qof lama tartami kartid adduunkan. Qof kastoo waxaa laga yaabaa isku nasiib ma tihidin, ma fahamtid? Marka qofaa isku nasiib ahayn haddaa waqtigaada dhan ku bixisa kabar oo tirahayd qof hebel aan rabaa meeshuu gaaro inaan gaaro, macquul maahan. Marka muhiimadda waxaa waaya naftaada inaad la tartantid. Naftaada kaaga baahan tartan, ma fahmino? Aad naftaada caawisid, markaas heerkaa rabtid waa gaari kartaa adoona qof la tartameynin. Taas koowaad waaye inaad iska ilaalisid, waa inaad qof la tartantid. Okay, ta labaad, inaad xasadnimo sameysid, yacni inay xasadnimo kusoo gasho qalbigaada. Bini aadanaan nahay, sheedaana waxna tustusi kara waa ognahay, laakiin badanaa ku fakar inaad yacni qofka wax u quurtid, inaad qofka yacni horumar hadduu gaaro, qof hadduu wax sameeyo inaadan xasdin, qof hadduu guul gaaro inaadan xaqirin, ma fahamtid? Waayo dadka hadda yani waxaa ku badan xaqiraada dadka. Qof bini aadan oo walaalkooda horumar gaaray ama wax sameeyey way xaqirayaan, ama ma rabaan guusha aa gaartid inay kuugu hambalyeeyaan ama ay ku dhahaan guushaas aa gaartid. Wallahi intaasay ka xun yihiin, sababtoo waxay rabaan inay ku dareensiiyaan yacni farxad la-aan iyo murug iyo inaadan waxba sameynin, inaadan waxba ahayn, ma fahamtid? Marka dadka qaar ha noqonina, mar walba qofka guushiisa ku farax walaalkaada. Soo marka ku dadaal inaysan naftaada yacni ayna ku tusinin yani ama xasadnimo aadan ka dareemin, ma fahamtay? Anaga shaydaan nala xiriiro, waa laga yaabaa waxyaabaha qaarkood qof wax uu guul gaaray inaan ka maseerno oo xasadnimo caloosha noo gasho oo amba yacni aan u hambaliye weyno anagoo ka xun, ma fahmaysaa? Marka weligaa allaha qof bili aadana ha xaqirin. Qofka wuxuu sameeyey ama yani wuxuu qabsaday ku taageer, asna dhiirigelinay u tahay, adigana farxaday ku tahay. Sababtoo eh ma fiicna xasadnimada, sababtoo eh xasadan idaa xasada ilaaha dhahay, qofkii wax xasda anaa xasdayo dhahay Ilaahay. Marka Ilaahay inuu suuna kuu xasdin, adigana ha xasdin qof walaalkaada. Ta kaloo saddexaad waxaa waaye ha faanin. Weligay allaha qof ha u faanin. Wax adiga aad ku dhaantid ha ugu faanin, sababtoo adiga waxaan Ilaaha ku siiyey, asagana waxaas Ilaaha siiyey. Sababtoo eh Ilaahay adiga wuxuu ku siiyey wuu sii karay, laakiinse mar walbo Ilaahay waxaa waaye yani tusaalow kaaga dhigoyaa, qofkan saanaan ka dhigay, adna saanaan kaa dhigi karaa, ma fahmaysaa? Marka weligaa qof ha u faanin, ma fahantay? Waxaa haysat ha u faanin, hadday maal yihiin, hadday caruur Ilaahay ku siiyo, qofa caruur haysan ha u faanin, sababtoo maalka caruurta waxay kamid tahay adduunka waxyaabaha ugu macaanay kamid tahay adduunka. Waxa annaga aan ku haysano waa ilmo inaad dhisid iyo inaad lacag yeelatid, labadaas adduunka ugu macaan. Marka dadaa haysanin, dadaa ilmo la-aan, dadaana lacag haysanin. Sow adiga lacagtaada ha ku faanin. Ilmo haddaa dhashana qof ilmo la-aana ha u faanin dabcan. Yacni waxbarashadoo kaleeto, qof wax bartay, aniga heerkaasaa gaar, waxaasaan qabsada, saanaa yeelay, adiga maxaa tahay? Saanaa tahay, saanaa tahay, wax ma qabsan, intaasoo sanaa saan tahay. Yacni qofka waxaad dareensiinaysaa si kale. Weligaa ilahana qof ha u faanin oo yacni wax Ilaahay ku siiyey adiga ha ugu faanin. Xitaa Ilaahay waxaa laga yaabaa inuu qurux ku siiyey, qof kalena Ilaahay inuu dhantaalay oo lexdiisa lixaad yacni uusan haysanin.
Soo marka adiga Ilaahay lixdaada lixaad wuxuu ku siiyey waxaa waaye inaa Ilaahay u mahad celiso. Markaa qofkaas aragtid inaad dhahda alxamdulilah, qofkiina aadan niyadda ka dilin. Dad hadda waxaa arkaynaa uumasta Ilaahay caynaayo, saanaa tahay, jiisaa tahay, werishaa tahay, intaa ka dhacday. Hadda socdaal TikTokta wax ka socda waa aragteen, niyad jabka ugu weynaa ka socdo. Dadaa waxay matalayaan indhihiisa qaabka Ilaahay u sameeyey, waxaasna waa khalad, ma fahantay? Qof inaa uumista Ilaahay ku diintid khalad waaye, ama yacni Ilaahay wuxuu sameeyey qofka asaga wax ma samaysanin, mana dooranin. So marka adigi quruxdan iyo qaayahan iyo lixdaada lixaad maadan dooranin, Ilaaha kuu dooray, alxamdulilah dheh. Ilaahay wuxuu kuu siiyey waxaa waaye alxamdulilah dheh. Qofaa caafimaad haysan, adna caafimaad haysata, alxamdulilah dheh. Qofna ha tusinin caafimaadkaaga iyo wax kastoo aa haysatid, ma fahantay? Qofka waxaa ku awoodan oo dhaantidna waa ku caawin kartaa, laakiin inaa u fahantid. Dad hadda waxaa aragnaa ku faanayo wax Ilaahay siiyey. Soo marka taasna iska ilaaliya, saddexdaas waxyaaba iska ilaali, ma fahmino? Insha Allah aniga nafteyda laftarkeeda waa inaan iska ilaaliyaa. Qof walba yacni kula dardaarmaya inuu iska ilaaliyo waxyaabahaas oo kaleet, ma fiicno, sababtoo waxyaabaha qaar ah, waxyaabahaas aan sheegay xataa waa ku dambaabaysaa, naaraa ku tegi kartaa. Nafteyda laftarkeeda waa inaan iska ilaaliyaa. Qof walba yacni kula dardaarmaya inuu iska ilaaliyo waxyaabahaas oo kaleet, ma fiicno, sababtoo waxyaabaha qaar ah, waxyaabahaas aan sheegay xataa waa ku dambaabaysaa, naaraa ku tegi kartaa. Ta kaleeto nafsadaada Ilaah ahay waa ogtahay, Ilaahay wuu kaa warqabaa, niyadaada wuu ogyahay. Haddii aad wax samaysid oo wax xasadid oo wax dhibtid oo wax caysid oo Ilaahay uumistiisa aflagaadaysid, dee Ilaahay ku untoo ku jeedaa, wuu ku dhibaateyn karaa. Laakiin Ilaahay waxaa waaye khafuur raxiim, haddana ogaa waayo shadiidul ciqaabna waa yahay, ma fahantay? Ilaahay waa ku ciqaabi karaa, ma fahmino? So marka kuley calaa ay xaal saddexdaas way naanfacaysaa, saddexdaas waxyaabo iska alaaliya insha Allah. Intaasaa ku ekeysiinaya videoga, inaan badiyana uma baahni insha Allah. So asxaabta waxaan leeyahay videoga ile gareeya, isheer gareeya insha Allah, comment ka bixiya ra'yigiina isaa u aragtiin insha Allah. Meelaha ku tutuurna dee walaalayaal, waxoogaa maarkin xataa 50-ka aan buuxino, 50-ka hadda ku dhowna insha Allah, 50-ka xataa aan buuxino, ma fahamteen? Inkastoo ay isoo gurmateen, haddana weli waxbaa dee si, ma fahmino, dhib mala. Laakiin waxaa waaye adduunka taaka bil taaka la dhahay, ma fahamtay? Waa imaaney, mala degdego weligaa Allah, waxaa degdegin, sabarka lela badiya, ma fahamtay? Wax hal mar wax kasta lagu helaya ma jirto, hal mar way imaanaysaa, laakiinse waxay u baahan tahay inaad u sabartid oo sugtid, ma fahmino? Soo marka asxaabta videoga inaan igu dheeray ma rabo insha Allah, meelaha ku turtuura saasaan igula dardaarmaya. Videogan videogiis kale intaan ku kulmaynana waxaa idinkaga tagayaa wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.